Hi guys, soo dhawaada another muuqaalka. Siduu muuqaalku cusub yahay, subscribe, like, share, commentiga hanaga bakhaylin. Walaalkayga ama walaasheeda qaaliga, haddii habeenkuu tahay habeen wanaagsan, haddii subax subax wanaagsan, hadday galabta tahay galab wanaagsan.
Sarreynta aqoonta, sumcadda
Another muuqaalka, please like iyo subscribe hanaga bakhaylin, wax yar ayaa noo dhiman. Please, intaas ayaad uga caawin kartaa walaalkii qaaliga ama walaasheeda qaaliga. Maanta mawduucan muxuu yahay? Muxuu yahay?
Cilmiga ka siyaadso.
Waa maxay?
Saluug laga waaye.
Maxaa la dhahaa?
Ka siyaadso.
Aqoon. Aqoonta meeqa loo kala qaadaa?
Suuqeeda tacliinta halkuu
Aqoonta yaa tiir dhexaad u ah?
Ardaydu
Yaa udub dhexaad u ah aqoonta?
Cilmiga ka siyaadso.
Intaas ayaan kala dhigdhigaynaa maanta, intaasaan kala dhigdhigaynaa. Haddii la dhaho aqoon,
Sabada wadankeena tacliinta halkuu saldhigayo
waxaa hoos imaado labo.
Ardaydu u safrayso.
Midda koowaad oo ah
Cilmiga ka siyaadso.
Aqoonta waxaa lagu qeexaa, aqoon horta maxaan dhahnaa? Waa knowledge. Knowledge-ga markaan kala qaadno, waxay ku kala baxdaa aqoonta knowledge, skills iyo attitude. Aqoonta intaas ay u kala baxdaa: knowledge, skills iyo attitude. Aqoon, xirfad, akhlaaq. Aqoon, xirfad, akhlaaq. Ya maxaa hoos yaala marka saddexdaas? Haddana waxaa hoos taalo saddex kale, waxay noqonayaan lix. Aqoon markaa imaano ama knowledge a imaado, midda koowaad hoos taalo waxay tahay know what. Know what, know what? Ogow wax badan. Ya, ogow wax badan. Know what, know what maxaan ka wadaa? Markaad aqoonta leedahay, waxaad ogaanaysaa tiirarkaaga wax badana ogaanaysa. Galaaska iskuulka markaad tahay, Dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare.
Jaamacadda Soomaaliya. Sarreynta aqoonta, sumcadda sharafteeda.
Dugsi hoose, dugsi dhexe, Dugsi sare. Kasoo bilow tusaale, waxaa lagu dhigay
Jaamacadda Soomaaliya.
Iskuulka, waxaa tahay class one ama galaaska koowaad.
Samaanta Sarreynta aqoonta, sumcadda sharafteeda.
Maalinta koowaad markuu markaad dhex galaaska Waxaad qaadanaysaa wax loo yaqaano CTC program. CTC program, child child education. Waxaa la child to child education. Child to child education maxay tahay marka? Waa
Saluug laga waaye.
qaabka u fudud ee carruurta wax loo baro, ama carruurta markaa wax bartid, ayagana ay wax kusii bari karaan.
Saluug
Tusaale, waxaa qortay moos.
Sabada wadankeena suuqeeda tacliinta halkuu saldhigayo Ardaydu u safrayso jaamacadda Soomaaliya cilmiga ka
Moos markaa qortid, waxaa qortay haddana cambo. Cambo. Cambihii example ah, tusaale kale ama sawir mise picture ah ayaa sabuurada ku sawirtay. Ya ardaygaas mise cunuga galaaskaas markaas fadhiyo koowaadka ah oo yar oo qabanaya, maskaxiisa ay qabanaysaa sawirka.
Sabada wadankeena suuqeeda tacliinta halkuu saldhigayo ardaydu u safrayso Jaamacadda Soomaaliya cilmiga ka siyaadso.
Marka la dhaho cambe ama mango, qabanaya markaas sawir, ama moos ama banana la dhaho, labadii u sawir qabanaya. So wax markaa galaas kusoo gasho, waa weydiinaya su'aal. Hadaa weydiis, "Kan maxaa la dhahaa?" Kiya sawiraya, "Ii sheeg hebel, ii sheeg kan, ii sheeg." Markaas waa kuleeyihin, "Kan waxaa la macalin moos, kan waxaa la macalin cambo," ay kuleeyihin. Marka waxaan ku dhahay know what. Waxaan jooga knowledge-ga soo qaatay. Know what, know what, know what, know what? Ogow wax badan. Intaas oga baxay aqoonta, waana fahanteen oo malanaya. Haddana waxaan gelayaa xirfaddii, xirfad ama skills qofku uu leeyahay. Qofka shakhsiyad markuu leeyahay, shakhsiyadiisa waa inuu xirfad lahaada. Aqoonta waa inay xirfad lahaataa ama qofku wax qaban karaa xirfad.
Laabo waxaan ku dhahan ayadana waxaan dhahay know how.
Jaamacadda Soomaaliya
Xirfadda ayaan jooga, skillskan joogane. Know how, know how. Sidaad u ogaatid, ogaad. Sidaad u ogaatid, sidaad u ogaatid, sidaad u ogaatid. Waxaa ogaanay aqoontii baratay, aqoonta kusoo sharxa wixii waa ku ogaatay. Arday waxaa leedahay istaag.
Jaamacadda Soomaaliya.
Gacanta ka qabo.
Samaanta adeega.
Moos iyo sawir. Cambe iyo sawir.
Sarraynta aqoonta.
Guri ii dhis.
Sumcadda sharafteeda.
Gurigan Guri ama house, guri ii dhisaa leedahay, guri ii dhisaa leedahay.
Jaamacadda Soomaaliya.
Guriga dhisay.
Samaanta adeega.
Tusaale haddaan ka tago.
Sarraynta aqoonta. Sumcadda sharafteeda.
Waxaan tagay form one ama form two ama form three aan tagay.
Salug laga waayo.
Warkaa maadada chemistry u dhigaysid ama chemistry u dhigaysid ama biology u dhigaysid ama geographic u dhigaysid, waxaa geysay library-ga.
Cilmiga ka Salug laga waayo.
Library markaa geysid, wixii ayaa gacanta ka qabanaya. Skillskiisa qofkaas markuu uu dadaalayo, wuxuu soo baxaya qof xirfad leh. Ama waxaa geysay, wuxuu joogaa qaybta mechanical ama qaybta mechanical, baabuurka meesha lagu sameynayo, meeshii koronto lagu sameynayo wuu barta qofkan. Skills uu barta, maasha Allah. Skills ayana intaas ugu keenaya. Attitude aan soo gelinaa oo ah tiir dhexaadka labadaas, tiirka labadaas, akhlaaqiyaadka labadaas aan soo gelinaa.
Sabada wadankeena suuqeeda tacliinta halkuu saldhigayo.
Maxay tahay marka? Know why, know why, ogaaw sababta.
Ardaydu u safrayso
Know why, ogaaw sababta. Qofkaani cunugii maxaa kasoo bilaawday? Cambe inuu u sharaxay cambaha inaad muuqaalaan ugu sawirto. Maalinta saddex labaad mise usbuuca kale isaga ayaa sawiray. Skillska marana. Maalinta afaraad know why aan maroonaa. Ogaaw sababta, sababta ogaaw. Ogaaw sababta, know why, ogaaw sababta. Sababta maxay tahay? Akhlaaqiyaadkiisa qofkan heerkaas u gaaraa la dhahaa. Qofkan macallimiinta wuu dhegeystaa, macalinka wuxuu yeelaa, classka active ka qayb qaataa. Qofkan maasha Allah waay, guriga wuxuu kasoo baxaa leedahay qofkan wanaagsan, qiimo badan, qadarin mudan oo owlaadiisa naxariis ku beeraya, sababtoo ah qayimkiisa iyo attitudekiisa wanaagsan. Labada isku mid laawaya, qayim ama attitude ama value-ga, qayimka, qayim
Dhulkeena saraca lagu beeray aqoonta ku
Aqoontan hadday akhlaaq lahayn waa iyo xirfadda skillska hadday akhlaaq lahayn, bilaash waaye. Marka ardayda ku dadaala akhlaaqda, semberi akhlaaqda.